Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee aan ku wareysanayna Doctor Cabdulaahi Fiidow oo ka hadlayay cudurrada xagga dhimirka ku dhaca, gaar ahaana cudurka loo yaqaano Stockholm syndrome, oo aan u malaynayo dad badan oo Soomaaliya in ay maqleen. Dagaalka sokeeye maxaa arrintan uu keeni karaa? Tusaale ahaan waddankeenna 25 sano ayaan dagaal ku jirnaa. 25-kaas sano dad baa dhimanaya, dad baa qaxaya, dad baa la dilaya. Dadka qaar markaad wareysatana, qof haddeer meeshii lagu dilay ama guri dhan oo madfac ku dhaco la burburiyey ayaa isla markii dadku shaqaysanayaan, ma dareemayaan.
Caadi bay noqdeen. Taas waxaa loo fasiraa waxa waad maqashaan u maleeyaa post traumatic stress disorder. Ma maqashay PTSD? PTSD hore waxaa loo dhihi jiray shell shock. Shell shock xarbigii adduunka u weynaay kii hore ee askarta Ingiriiska ku dhammaatay. Marka askarta kuwii ku aan dhiman ee soo naqday oo hadalka ka istaagay, oon xanuun arkayn, oo lala yaabay, oon ba memory u lahaynba dhibkay soo mareen oo dhaawacan. Shell shock-gi waxaa lagu bedelay marka sokeeyaha, dadkii dagaalka sokeeye arkay, dad la gowracay, ilmahoodii la dilay, naagi la dilay, guryihii laga gubay, ee muddo dheer socday oo la islaynayo, xanuunkii oo dhan waxay noqdeen numb. Numb Soomaaliga baan aan ku sheego, yacni wax anesthesia lagu sameeyo xanuun garanayn bayba noqdeen. Ha, waxaan ku aragnay xisbigii sokeeyaha Libya ee Lebanon, kii Beyruud la isku laayay oo socday 15 sano, oo restaurantkii hoteelka iska furaya oo shaqeynaya, madfacna agteeda ku dhacaya, ee markaa la xaaqayo ee dadka ku dhintay dhiigooda la dhaqayo, baarkuna iska furan yahay oo iska socoto muusikada. Marka waxaa la yidhaahdaa taas inertia. Waxaa istaagay laboodkii, naxi iyo cabsidii baa istaagtay. Marka waxay noqotay neutral wax la yidhahdo.
Si fiican, si fiican. Annaka markaa tusaale ahaan annaga haddaan ka hadalno nolosheenna, Soomaalida dhibka gaaray,
Marka our people, dadkeena sokeeyahay waa in shock. Soomaalida are shocked hadda dadka.
Marka dadku calaamadaha markuu jiro, dadku markay ishiifaan oo isnacaan oo ay kala cararaan oo colaadi dhex taallo oo ninba ninka kale yidhaahdo waa kaa go'ay, gobolkiiaan la go'ay, waxaad leedahay waxa keenay xanuunkii dadka soo maray oo dadka qaar ay isnacayaan oo waxyaabahaasa keeni kara.
Waxaa moodaa camal waxa la yidhaha flash point, cadaadkii dhacay oon cidna ku difaacayn oo la kala cararay, oodan garanayn meelaa u cararto, oo difaac line difaaca aadan lahayn. Marka waxay noqotay wiil iyo walaalo aan iska warqabin oon isfiirinayn. Marka dadkii marka waxay noqdeen waxa la yidhaha cantonato, war meel yaroo xeera aan isugu tagno ee aan ku noolaano. Marka waxaa dhumaayo maarata nationhoodkii.
Midnimadii, ha.
Ayaa dhumaya, qarankii ayaa dhumaya. Marka taas.
Marka dadkii ehelka ahaa, qofkii ehelka u ahaa xumaan kastoo kala gaarto wuxuu noqonayaa inuu ka baqo Soomaalidii kale, laakiin uu jeclaado cadowgiisa, shisheeyihii uu soo dhaweysto, laakiin Soomaalida uu ka baqo.
Way dhici kartaa, laakiin waxaad aragtay, ma xasuustaa markii South Africa, tanaa noogu dhow, Soomaalida ugu dhow, South Africa dagaalkii markuu dhammaaday dadka caddaay apartheid la baabi'iyey oo Mandela uu yimid oo hala sameeyo wadajir oo heshiisa oo furan, oo ninkii dhibka haysto dhan uu soo saarayo bannaanka, kan kalena uu cafinayo, ay noqotay daawadii tan hadda aad sheegayso. Taas Soomaaliya ma dhicin weli.
Dadki ma hadlaan.
Exactly, lama wareysan.
Lama wareysan dadkii, ha, xanuunka gaaray kama hadlan.
Yani waa nin saar hayo laga tumin. Waa nin saar ku dhacay aan laga tumin oo isla hadlin oo banaanka soo saaray.
Waayahay, maxaa laga qaban karaa markay kula tahay arrimahan oo kale, Soomaalidoo kale iyo dadka dagaalada soo maray ee la og yahay inay xusuusanayaan wixii dhacay oo aan la inkiri karin?
Taas weeye.
Wixii aan la inkiri karin maxaa laga qaban karaa? Marka
Taas waxaa weeye dadkii ka soo noqday waxay ku saabsaneed haddii nabad la helo in la furo center oo la yidhaahdo centerkan waxaa lagu daaweynayaa dadkii dhimirka dhaawac ka gaaray, maaha dad Luka go'day amba jiisa ay ka muuqato, ma aha dadka kale aad sheegayso.
Ee dhimirka.
Laakiin wax fiiw maba jiraanba. 25 sanaa la heshiin layahay. 25 sano ayaa ninkii cuqdada qabay ee maskaxdiisu xanuunka ku tiilay ee dabcan dhibaatada dareemayay ayaa tali laleeyahay. Taladiisana waxay noqotay 25 sano iyo 30 sano inaan laysku imaan.
Waa generationka, laba generation way. Hadda dagaalka sokeeye markuu dhammaaday, hadda dadkayna dhallinyarada oo 50-ka 40-ka jiro waa second generation, ma garatay? Iyaguna aabbe wuxuu u sheega maahee, they didn't register dhibka soo u dhacay. Wuxuu aabbo iyo hooyo u sheega maahe iyo wuxuu arkayo, laakiin xanuunkii aabba ku dhacay asaga transfer laguma sameyn weli. Marka waa leeyahay qiimo iyo waxgarad iyo tashi, waa la maslax, waa la daawi karaa. Dadkii kala cararay so ay kamid tahay dadkeena halka joogo dibadda, ayagoo raalli keen badda isku tuuray oo dhaawacsan hadda, daawadooda muddo dheer bay qaadanaysaa. Mana aha wax compensation lagu samayn karo. Saad u sheegto waay, 25 years damage ayaa gaaray. Marka waxaad moodaa kaas inuu noqday chronic amba cudur raagay inuu noqday, laakiin
Maxaa keeni kara qof inuu isqarxiyo, doctor? Qof Soomaaliya oo aad dareemi karto Soomaalidu weliba dhaqan ahaan inay yihiin dad ku ad adag xagga diinta, oo laga yaabo qofka Soomaaliga oo diinta waxba ka aqoonin uu og yahay khatarta ay leedahay naftiisa inuu dilo. Marka in wiil yar intuu bam lagu xiro laga dhaadhiciyo oo isqarxiyo.
Waxaan tegay saddex conference berihii qaraxa oo ka bilowday Ciraaq marka Maraykan ka baxay, qarax sii siyaaday intayna Soomaaliyaba ku dhicin. Dabadeedna waxaan sheegaa kii hore Ciraaq iyo kii Falastiinka isqarxinayaan Jerusalem. Saddex conference aan tegey. Tii ugu dambeysay oo barnaamij takhaatiir Soomaaliya oo BBC-ga, waana la weydiiyey dadka isqarxinaya maxay tahay. Marka sida lagu fasiray iyo tii Falastiinka oo Israa'iil la dagaalamaysay oo isqarxinaya waa laba nooc. Isqarxis hadduu yahay mid dhulkaaga cadowga aada la dagaalamayso, hadduu yahay cadowga tan Falastiinka oo Israa'iil ka saaraya dhulkiisa, waa heroic oo la yidhaha sacrifice, okay? Laakiin hadday tahay midaynoo kale oo ninaadan aqoon oo aad qarxinayso, aadan aqoonba oo waxba kaa hadlayn, waxa waaye different psychology.
shacab aad qarxinayso,
Marka tayna annaga tayna waxaa keeni karo
Xanuunkii raaga.
Tii aan ku sheegaya kii weeye, kii aan ku naqanaynaa. Ilmaha waa la qabsaday, they didn't volunteer. Ogow, qaraxa Lebanon, Libnaan ka dhacay, junuub Libnaan ka dhacay oo Israa'iilka laga saarayay iyo kii Falastiinka waxa waaye selected, they volunteered. Ogow taas oo loo duceeyo oo la diray. Kayna annaga isqarxiska Soomaaliya ka socdo waxa way dadkan waa la qabsa, dhalinyarada waa la qabsaday, maskaxda laga dhaqay, waxaa loo sheegay cadow ayaa la abuuray aan loo jeedin, cadow aan muuqan ayaa la abuuray. Ideologyna waa la siiyey inuu cadowga jiro. Cadowga border male, si fiican u dhegeyso, cadowga xuduud male, border male.
Cid kasta ah marka dadkii oo dhan.
Xataa xuduud male, markuu ka Meeluu jooga male.
Meeluu jooga male.
Cadowgana cadow muuqda ma aha. Marka wiilka iyo gabadha waxa waye they were brainwashed, maskaxda laga dhaqay. Waxaa la siiyey wax la yidhaahdo spiritual maaragtay retribution, haddaad dhimato waxaa helayso ayaa la siiyey in a more distorted way. Financial ma wataan, dhul la xoreeya ma wataan, sacrifice ma wataan, wadannimona ma wataan. It's purely brainwashed. Marka kiibuu la mid yahay oo la tumaayo joogto.
Dad qaar waxay qabaan dagaalkeenna oo raagay oo muddo dheer qaatay, 10-kii sano ugu horreysay qof isqarxiya ma jirin, xitaa ma jirin qof Soomaaliya qoys Soomaaliya bam ku tuuray. Laakiin markay xaaladdu sii raagto oo dadkii dhimirkii wax ka wada gaaraan oo dad badan oo madaxa ka xanuunsanaya la helo, ayay xaaladdu marba marka dambe sii adkaataa. Waktigan tanaa la helay, saas ma la dhihi karaa?
Marka waa vulnerable, waa runtaa.
Waaya, Doctor Fido, waxaa jirta markii qof la tooganayo ama la qisaasayo, waxaa loo yeeraa caruurtii iyo dumarkii. Dadkii oo daawanaya ayaa qofkii la toogtaa. Waxaa laga yaabaa cunugaas ama hooyadaas markay koobaad ee qofka arkaysa inay naxdo.
In haddana mar labaad ku kaloo la tooganaya aragto, marka dambe ay u shaqo tagtaba, maaragta, meesha ay u daawasho tagto.
Laba message waaye. Jarmalkana waa sameeyey, waad ogeed. Marka Jarmalka dhulalka u qabsaday, hal hal sargaal la dilo inuu soo dhoobi jiray xaafadii oo dhan ee tusi jiray, waad og tahay. Sacuudigana waa og tahay, dadka qoorta ka jira dimiga galo jimcadii dadka banaanka la keenaa. Waa laba message. Mid waxaa waaye ogow wixii ka dambeeya haddaad tan samayso, taas waa warning. Tan kale aad sheegayso ayaa psychology ah, which means this is a way of life. Marka markii lagaa badiyo aad arkaysa cunug hortaa loo gowracayo, intaan la gowracayo, xagga lasii gowracayo, xagga lasoo gowracaya. Kii aggressorka dadka leynaya ayaa adiga kuu dhow inaad la hareerto inaadan la hareerin dhinaca kale. Marka waxaa laga yaabaa inay shaqa xataa u doontaan. Laakiin messageka weyn ee Soomaaliya ka socdo waxaa waye messageka hore aan u sheegay: ogow haddaad nala shaqeyn tiin kugu dhici doonto, tanaa kuu dambeyso. Qarxiskana aan ku noqdo intaanan barnaamijka xirin. Isqarxiska ma 10-ka sano hore ma jirin baa tiri. Annaga waxaan u haystaa personally this is important, waa naloo keenay. Caadadana ma ahayn.
Caruur ayaa waddada ku koraysa oo, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaas adag ee dagaalada iyo qaxa iyo wareerka ku koray. Ilmahaas qaara la askareeya oo dowladda Soomaaliya ama ciidamada meesha jira iyo kooxahan Shabaabka caruur isticmaalaan. Caruurta noocaas ku barbaaray khatarta ka imaan karta maxay tahay?
Waxaa la soo saaray United Nation Assembly wadar jeer tii ugu dambeysay 6 bilood ka hor oo Ban Ki-moon ka hadlay. Child soldier, canug askari ah oo Liberia iyo Congo iyo Burundi ka dhacay, haddana Soomaaliya ka socdo, adduunka oo dhan waa la diiday. Marka waxaa weeye, yaa ka hortegi kara? See loo ilaali karaa haddaan anu waanan dhisnayn, qaran dhisan weli aana ahayn, oon xataa basic structureki caadiga ahay aanan lahayn? Ilmahaas sida loo kor dhowro way dhib badan tahay. Marka waxaan maraynaa marxalad khatar ah. Marka
Arrimahan oo kale marka dadka Soomaalida dadka Soomaalida ee mutacalimiinta ah ee aad ka mid tahay ee dhimirka aada u yaqaana, maxaad uga hadli weydeen in nidaam dowladeed qof tiir la taagayo oo ay dowladdu awooddo inay si hoose u disho, idaacadda laga sheega keliya, in dadka la yidhahdo daawasho taga?
Waa inaan separate Wallaahi aniga hadda waxaa meesha ka maqan
Khatarta ay mujtamac u keenaysa inaad ka doodaan u sheegtaan.
Horta waa runta. Horta meesha waxaa ka maqan maaragtay Department of Justice. Annaga ma qabno, maaragtay, attorney general oo annaga xaqa iyo Department of Justice iyo human rights iyo maaragtay xaq ilaaliska ummadda iyo maxkamadda iyo amarka. Annaga we don't have maaragtay wax lagu ilaaliyo. Platform dadka tacliinta leh ee ra'yi dhiibanayo weli looma hayo gogol ay isugu yimaadaan ee cilmi laas dhaafsado. Anigu weli ma arag. Ololahaasna waxaad moodaa inayna dhoweyn. Marka dhinaca qaanuunka iyo xaqdhowrka iyo nin waxaad moodaa taa inayna dhoweyn.
Korinta ubadka, ilmaha la koriyo ee guri ku koraya, laga yaabo gurigaas inaysan labadii waalid joogin, oo ilmanimadiisii meeshaas uu ku korayo ku arkayo, mataqaanaa, naxariis la'aanta, arxandarrada, maxaa la yidhaahdaa, ilmihii oo aan haysanin daryeelkii labadii waalid, ama laga yaabo labadiisa waalid inay kala tageen, ama sidoo kale isagoo xitaa labadii waalid la nool, laga yaabo waalidku inaanu ilmaha ugu naxariisan sida ilmanimadiisa, ilmihii yaraa oo maskaxdiisu koraysay loola dhaqmo sidii qof weyn oo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo uusan qaadi karin dusha laga saaro, ama ilmo yar oo isagoo qaangaar aan noqonin laga yaabo in mas-uuliyad qoys iyo biil iyo nolol laga sugo. Xaaladaha noocaas oo kale maxay keeni karaan?
Si fiican loo baaray. Kor waxaa laga yidhaha dysfunctional family. Ingiriiskana hore u sheegay, waxaa la yidhaha single parent. Marka guri labada aabbay hooyo ayna joogin, xanuunka weyn waxa weeye gurigayna hooyo joogin. Maxaa yeele hooyo lama bedeli karo.
Laakiin guriga oo aabba joogina uu maaragtay iyada qudhiisana dhib buu leeyahay. Marka ka dhibka weyn waxaa waaye hooyaan joogin, kaas horaa loo qoray, waxaa la yidhaha maternal deprivation, guriga hooyo aan joogin. Surrogate wax la yidhaahdo, eeddo oo keeno sii guursadana booskaas ma geli karto. Marka waxaa laga helay ilmaha ee hooyo dhimatay iyagoo 5 sano ka hor ayaa cuduro badan waa laga helay dhimirka. Taas si fiican baa loo qoray. Marka joogidda hooya, gabadha iyo wiilka, khusuusan wiilka, 16 sano markuu gaaro cuduro badanaa ku dhaco, ay ka mid tahay mukhaadaraadka, jinsiga qaab daran, dagaalka, isdilidda iyo cadow raaca, groupka aad sheegaysoo kale oo tuugo iyo burcad kuwa sameeya iyo waxaas iyo Guri jabanoo ka yimid, guri jabanoo ka yimid.
Marka waa ilmo hooyolaan koraya.
Laakiin kan hooyo aan haysan ayaa ugu xanuun ugu daran, ugu khatarsan. Kan oo aabba joogin waa kan Soomaalida ay u badan tahay, khusuusan dadka Soomaalida yimid London. Waxay u badnaayeen dumar wiil yar wato, aabbana uuna joogin. Ilmahaas oo guriga joogin, nin dhahaya yac uuna arkayn aabba hogaamiyo, adeer iyo derisna oo joogin oo loo tegi jiray, waxaa ku dhacaya dhibo badan ay ka mid tahay in la duufsado. Ilmaha markay iskoolka joogaan waxaa jira wax la yidhaha bosom group, group bay isu raacaan. Canuga aan aabba guriga u joogin waa victim, waxaa la yidhahaa kan waxaa waye ugu jilcan ee lasoo aruursado. Marka kaabalaadriya camal oo groupka kale, canugaas waa canug uu qaadanayo. Marka markaad egtay ilmaheena oo hadda gangska ku jiro London, ee u badan waqooyiga London, ee dadka midiyanaya, dadka dilayo oo meel kale ka socdo oo isla socdo, gurigaas aabbaa ka maqan.
Xaaska dumarka oo ninka laga yaabo naagtiisa guriga u joogto inuusan hadalkeeda dhegaysan, inuusan ixtiraamin, ay sidaa muddo dheer 30 sanaa ku jirtay. Maxaa iyada maskaxiyan gaari karaa, ama ninka laftiisa oo naagtiisu aysan ixtiraamin oo
Si fiican. Si fiican baa loo qoray. Qoyska ninka iyo naagta waxa u dhexayso contract oo anagu aan dhahno guursi. Iyaduna xaq ay leedahay, isaguna xaq uu leeyahay. Laakiin marka la isu tago, iyagu dhexdooda roolka uu ninka cayaarayo iyo islaantana ay cayaarayso waa caddahay, sida anaga caadadayna ah, iyaduna ilmaha koriso, odagana uu rooti raadsho, soo maaha? Marka waxaa dhaca marmar taasu inayna ku filmeen. Mar waxaa dhacdo roolkaas inuu iska hortegayo oo ninkii naagta guursaday roolka uu ka filanayay oo ka hortago, ee iyadoo naqato tan bixisa amarka, asagana roolkii uu diyaar u ahayn uu la yaaban yahay. Taas waxaa la yidhahaa role confusion guurka dhexdiisa. Laakiin midda kale oo taasu nasiib darro wey, taasu isguurka isdoonashada qalad ahayd, ma garatay? Marka isdoonashadii qalad bay ahayd. Ninka war uma hayn naagtan inayba ahayn naag guri oo ilma raadiso, waxa waa in la iswaraystaa. Marka taas waxay ugu sabab tahay dhibka nagu dhacay. Maxaa la isfurka Soomaalida waxa waye 35% aan maraynaa, waa dhulka Islaamka ugu furida badan last 10 20 years, Carabtoo dhan, Islaamka oo adduunkao dhan. Masra ugu yar isfurka, maxaa le qaacidada si fiican u dhisan. Islaamka kale Soomaalida ugu badan, sababtuna taan kuu sheega waay. Qaabdarradaas la isaaf gara waaye. Marka dysfunctional family baa la yidhaha. Tan kale oo ku saabsan anugu cilmiga aan barto oo dhimarka, waxaa weeye guurku marka uu dhaafo ee ay naqato guurka gudihiisa in laysku adoonsado, ragga naagaha tumo, hooyo ilmaheeda disho. Marka waxaa la yidhahdaa tanaa culus oo u baahan ilaalasho. Isla hooyo markii la tumaayo oo ay aabba markuu yimaado guriga dhan laga libaaxa soo gelayo camal oo kale, oo ilmaha dhuumanayaan, ilmahana ay maqlayaan cabaadka hooyo la dhibayo, ilmahaas hooyo kale naqanayaan ilmahooda.
Gabdhaha waxaa laga yaabaa inayna guursan weligoodba, maxaa waxay arkeen hooya sida loo gelayo. Marka guurka waa dowsaa yahay, anigu maba doonayaba. Wiilashana aabba booskiisay qaadanaya, leeyahay naagtan guursan saw aabba u dhaqi jira baan u dhaqayaa. Taas waa tan u baahan oo dhibka keenaysa, taas bay ka mid tahay.
Iyo xitaa wiil ama gabar hooyadeed la dilaya ma eegan karto.
Ma eegi karto.
Xanuuna gaaraya.
Aad buu u gaaraya, laakiin xanuunkeeda muxuu noqonayaa? Weligeedba guursan mayso, amba nin oo dhan ba inay ka baxdo, ay ka leexleexdo.
Nolosha siduu arkayaan marka.
Oo lala yaabaa nolosha waxay u arkayaan in guur ooba qeyr lahayn oo laisdilayo.
Waayahay, gabagabadii doctora, marka si qofku u garto calaamadahan inay hayaan, uu dareemi karo xitaa xanuunka noocan oo kale inuu hayo, maxaa talooyin?
Talooyin waxaa ah, gurigu haddayna nabad aalin, qofta dulumka loo geystay waa inay qabaarkaas la gaarto maxkamadda amba dad kale u sheegta lasoo dhex galo. Hadday aamustay, say u badan tahay caadadeena, ay tiraa waa ceeb, ay ka baqday iyo furida iyo guri la kala tegayo, dhibkaas wuxuu qaadayaa ilmahoo dhan. Ninka naagaha dilo isbedeli maayo. Naag kastoo sii guursa saas bay u noqonaysaa. Maxaa la yidhaha? Wife battering syndrome, syndromadu ka mid yahay. Naag nin kasto dilaya, marka asaga wuxuu u qaatay wixii oo dhanba naagta possession uu asaga leeyahay, qoyska naagtiisa inuu asaga leeyahay oo siduu rabo maarata yeeli karo. Marka
Laakiin Soomaalidu ma lahaan jirin dhaqankan, Carabtu nooga yimid, dhaqan Carabeed waayo oo gabadha cigaalka lagu garaaco.
Waa noo yimid, ha.
Wadaadadaan u badan.
Aad iyo aad.
Runtii,
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Soomaalidu dhaqanay lahayd gabadha lama taaban karin gabadha.
Aad iyo aad, Ilaah bay ka tahay. Waaba lala yaabay.
Oo xeerar waxaa jiray, tusaale ahaan Soomaalida markaa ka hadlaysa waxa weeye aabbaha ama walaalku gabadha wuu kugu dhaqayaa, dhibaato kastaa kugu qabto, laakiin maalinta korkeeda taabato Dhaqan
Waaba socotay. Waa la wadayaa gabadha.
Dhiiggeeda ma lihidaa la yidhaha, dhaqankeeda
Waa la wadayaa, waa la wadayaa.
Waaya, waa tahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana barnaamijkan marti inoogu ahaa Doctor Cabdulaahi Fiidow oo ah khabiir xagga dhimirka ah oo aan kula kulannay magaalada London. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.